Qaadayaa anigu masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraad yeesho.
Hablihii ugu horreeyey ee aqoon-yahanka ahaa waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo una shaqaynaya.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqi doonaa dadka deegaanka degmada Daarasalaam iyo deegaanka Geedeeble oo aynu ku sugannahay, oo runtii wax badan laga warramay gobonnimadooda iyo doorka ay qaateen iyo culayska ay deegaankani xamilay. Waxaan xasuusanahay munaasabaddan ka horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu goobjoog ka ahaa ayaan anigu sheegay inuu deegaankani yahay deegaan sacrifice weyn sameeyey, dadka reer Hargeysa iyo ummaddaba wixii uu lahaa uu oggolaaday, aqbalayna wixii ka maqan iyo wixii culays ku dhacay inay xamilaan. Maantana waan ku celinaya deegaanka waqooyiga Hargeysa. Runtii taariikhdoodu kuma koobna biyaha ay caasimadda siiyaan. Waxaa u dheer markii 1988-kii dagaaladu ay dhaceen, haddaad xasuusan tihiin, anu waxaan ka mid ahaa dadkii iyagoo yaryar loola soo qaxay deegaanadan waqooyiga Hargeysa iyo Shiinaha, Anayo, Geedeeble, Uudaan, intaasoo dhan dadkeena ayaa daadsanaa. Dadka deegaankan ayaa sooreeyey oo gacanta ku qabtay oo wixii ay u baahnaayeen la qabtay. Biyosiinta iyo in biyihii ay haysteen laga qaado oo caasimadda la geeyaana mar walba way ugu helinasay. Waxaa u dheeraa go'aamo ka dambeeyey oo dowlado kala duwan ay qaateen oo maarayaha wakaaladu qayb ka ahaayo inaan biyo ceela laga qodin deegaanka, oo runtii iyaduna culays ku haysa. Waxaan aaminsanahay anigoo deegaan ka tirsan in deegaankani uu helo waxyaabo badan oo baahihiisa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin haddii biyihii dhulka hoose Hargeysa loogu baahan yahay in xukuumad ahaan la dhaqanka la hirgeliyo mashaariic biyaha oogada sare lagu xidhayo, oo dhaamkan aynu halkan joognaa ka mid yahay, kuwo kalena waa la samayn doonaa. Anigoo ku hadlay afka xukuumaddana waxaan ballan qaadayaa in deegaankan laga samayn doono dhaamam kale haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo deegaankani baahi weyn u qabaa sidii loo heli lahaa waddo ku xidha deegaankan caasimadda, oon hore uga wada hadalnay xukuumadda xubnaha ku jira iyo mayor ku-xigeenka iyo maareeyahaba, iyadana hawsheedii waan ku maqannahay, ilaah idinkiisna waan heli doonaa. Iskuulkan wakaaladda biyuhu ay dhisaysaa wuxuu qeyb ka yahay ballanqaadkii madaxweynuhu yidhi deegaankan waxbaa laga qaban doonaa. Kani waa bilow, in kaloo ka badanna way iman doontaa. Wasiirka waxbarashada intaan halkan fadhina waxaan ka sheekaysanay iskuulkani si uu noqdo mid sustainable oo sii shaqayn kara in lagu daro boarding, oo markaa ardaydu ay heli karaan meeshii ay seexan lahaayeen iyo meeshii wax ka cuni lahaayeen. Waxaan ballan qaadayaa anigu inaan hirgelin doono inuu boarding noqdo, wixii ka dhiman anigoo la kaashanay wasiirka waxbarashada in iskuulkaas boarding noqon doono. Deegaankan waqooyiga Hargeysa intii xukuumaddani jirtay oo 12 bilooda oo markii shanaad ee aan imaado, markii ugu dambeysay halkan madaxweynaha ayaan soo raacnay oo isaguna yimid oo baahida deegaankani qabo isaguna arkay, annaguna aan u sheegnay, dadka deegaankuna ay u sheegeen. Waxaana Ilahay idinkiisa rajaynayaa in deegaanada kale waqooyiga ee xagga hoose dow ka mid yahay, oo markii ugu dambeysay aan wada tagnay guddoomiyaha guddida Hoodaale, adeer Maxamuud Qaalib, iyagana mashaariic baan u haynaa, insha Allahu dhowaan baynu tegi doonaa oo iyagana soo dhagax dhigi doonaa. Ugu dambeyntii, sidaa laga soo warramay, qarankeenu maanta wuxuu joogaa meeshii aynu muddo dheer ku hamiyeynay. Siduu Jaamac Muuse Jaamac sheegay, 64 sano ayaynu doonaynay halka maanta aynu bilowgeedii joogno inaynu soo gaadhno. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu bilow fiican inoo noqdo. Saacadda aan idinla hadlayo fuud waaweyn oo culus ayaa dalkeena joogta oo warkooda heli doontaan oo wanaag inoo wada. Waxaan rajaynaynaa qarankeenu inuu meel fog gaadho haddii la yidhaahdo. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhammaan manifestadii ay ballan qaaday iyo ballanqaadyadii ay samaysay waxaa ka mid ahaa in dalkan ictiraaf helo. Waxaa Ilaahay mahadiya 12-kii bilood ugu horreeyey in himiladaasi rumowday oo qarankeeni uu noqday qaran la ictiraafay. Wixii kale horumar iyo wanaag inagu kuwaynu qabsan karno iyo kuwaynu caalamka ka heli karnaba iyaguna way noogu xigi doonaan. Ugu dambeyntii, intaa layna aqoonsaday, waxaa jira siyaasadda xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hogaaminaya, waxa weeyaan waddamada adduunka iyo deriskaba inay kula noolaato xiriir walaaltinimo, saaxiibtinimo oo isku miisaaman oo labada qaranba dan u ah. Ciddii aanay dan u ahayn walaalnimada iyo xiriir miisaamani, waxaan leeyahay annagu ma aqbalayno wax ka yar gobonnimo. Waddamada deriska amnahay waxaan leeyahay ee ka xun Somaliland dowladnimadooda iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay gabaygii Cabdigahayr Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraad yeesho. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Aamina Waris waxaynu nidhi waa marwadii madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, laakiin waxay ka mid tahay hablihii ugu horreeyey ee aqoon-yahanka ahaa ee Somaliland yeelato, iyada iyo Adna Aadan Ismaaciil iyo dhammaan hablo kaloo badanba. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay maskaxda iyo caqligaba ha kuu barakeeyo. Somaliland horumar badan ayay gaadhay intii ay soo jirtay, imikana alxamdulilah waaba tii oo kasii badisay. Deegaankan aniga waa maalintii labaadeen imid. Maalintii hore casuumad baan u imid, laakiin maanta waxaan u imid waa shaqo iyo indhaindhayn. Runtiina meel markaad tegayso waa inaad baahi mas-uulna aad tahay, baahiyaha ka jira wixii aad wax ka qaban karayso inaad soo indhaindhayso, xogtoodana soo hesho. Waanan u mahad celinayaa Maxamed Cali Daarood. Xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah, waa nin dadaalaya, ku dadaalaya horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku inuu isagu is ammaano maaha, laakiin waa in bulshada uu la shaqeynaya markhaati ay u noqoto. Runtii intaa uu joogay waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo, una shaqeynaya qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankanina waa qoriisu dhiib, qofba meel buu soo gaadhsiinayaa. Shantii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha qaranka maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii midnaba dhaliil uma hayno oo mid waliba uu dadaalayay, meel baanu soo gaadhsiiyey. Meesha uu soo gaadhsiiyeyna may ahayn gurigiisii, laakiin waa hantidii qaranku lahaa, waa ummadii reer Somaliland oo nin weliba ama madaxweyne weliba uu doonayey inuu meel gaadho oo uu maanta noqdo xilligaa uu joogo qaran horu maray. Alxamdulilah, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo aan filayo Ilaahay inuu u qaaday kelmadda wadajir iyo waxqabad. Maanta salaadiintii iyo cuqaasha halkaa ka hadashay mid weliba wuxuu yihi istakfirullah. Dee isagu waxba isma yeeline, nin weliba wuxuu doonaya in qofkii uu waday inuu horumar gaadho. Qofnaba isma laha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dumi, qofna isma laha qaranka waxyeel, laakiin qof weliba halka uu doonayo isleeyahay qofkaas wuu gaadhsiin karaya ayuunbaa hayd cadhadii naga dhacaysay. Laakiin istakfirullahdaasaynu wada qaadanaynaa. Waanan idiin mahad celinayaa dhammaan. Runtii waxaynu u taaganay maanta, horey innagaa isa soo sidnay 34-kaa sano iyo in badan oo kale oo Jaamac Muuse Jaamac ka dhawaajiyey, oo ay ka mid ahayd xilligii aynu ku jirnay dagaalka ama jabhadaynta aynu ku jirnay, aynu xoreynaynay qarankeennan iyo ummadeennan. Intaasoo dhan waxaynu usoo dhimanaynay, aynu usoo rafaadaynay waxay ahayd inaynu maanta soo gaadhno oo aynu ictiraaf helno. Maanta intaa aynu soo wadnay jeebkeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aynu ku wadnay, haddana dadaalkeennii gaabin mayno. Taa ummadda iyo caalamku inoogu darayana dee waa haldheeriyo, waynoo dheertay. Somaliland waxaan leeyahay guul, guul, guul mar walba iyo meel kastaynu joogno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan caalamku focuska wayna soo wada saaro, wayna soo wada eegayahay, kelmaddaa in Ilaahay inooga dhawaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.